Diyaaradan oo ahayd nooca xamuulka ayaa waday deeq isugu jirta noocyada kala duwan ee cuntada daruuriga ah ayaa kasoo degtay eeraboorka magaalada Boosaaso, waxaana waday gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka danyarta ah si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa kala wareegtay deeqdan gudoomiyaha Bisha Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Hamad Almehri. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha Bisha Cas ee Soomaaliya uga wakiilka dowladda Imaaraadka soo gaarsiiyey magaalada Boosaaso tallaalka xanuunka COVID-19 iyo qalab loogu talagalay horumarinta cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Waa kan gudoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya, Maxamed Hamad Almehri, oo ka warbixinaya shixnadan raashinka ah ay soo gaarsiiyeen magaalada Boosaaso.
بمناسبة حلول شهر رمضان الكريم.
Iyadoo laga duulayo munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan eena ku soo fool leh, islamarkaana ay xukuumadda dowladda Imaaraadka Carabta ay karaameynayso bishaasi, ayay u soo dirtay Puntland, gaar ahaan garoonkeeda diyaaradaha ka soo dejisay shixnad raashin daruuri ah, kuwaasoo loogu talagalay dadka danta yar.
وإن شاء الله تكون
Insha Allah kuwo kalena waanu soo wadnaa oo jidkay ku soo jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, ayaana ka guddoomay, wuxuuna sheegay inay gaari doonto cidda loogu talagalay ayna ka faa'iidaysan doonaan bisha barakaysan.
Waxaa runtii maanta halkan aanu kula wareegaynaa shixnad ka timi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii mar walba Puntland la dhinac taagan dhinac walba oo aad la socotaan. Shixnaddii hadda u dambaysay waxay ahayd koronihii, maxaa la yidhaahdaa, tallaalkii koronaha. Maantana waxaas la wadaa shixnad Ramadaankay ugu talagaleen dadka dad masaakiinah. Waxaan u mahad celinaa dowladda Imaaraadka oo ay wakiil ka tahay Hilaal Axmar oo halka nagala jooga, Maxamed guddoomiyahooda. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Shixnaddanu, sida uu Maxamed noo sheegay, maaha tii u horraysay. Tan diyaarad baa keentay, deg deg bay ahayd. Kuwii kalena way iman doonaan insha Allaahu, taasoo ku timi xiriirka aan leenahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo walaalaheen mar walba ina dhinac taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa ka guddoonnay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baan leenahay, wayna ka faa'idaysan doonaan dadkii loogu talagalay.
Wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Axmed Yuusuf Taaraan, ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda reer Puntland.
Saaka waxaa farxad weyn oo ah inaan halkan u joogno ayraboorka magaalada Boosaaso mucaawino ummadda reer Puntland uga timid dowladda Imaaraadka oo soo marisay Bisha Cas oo Imaaraadka aannu kala wareegayno. Mucaawinadaas isugu jirta waxyaabo badan oo baahidaha dadka daboolaysa, sida cunno, cabbitaan, noocyada kala duwan ee raashinka. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, aad baan uga mahad celinaya dowladda Imaaraadka walaalaha ah mucaawanadaas ay ugu deeqeen iyo musaacadada ay mar walba la garab taagan yihiin reer Puntland. Shukran lakum baan leenahay.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.